Dharaarahanba waa taanan tirin dhuuxa maansada eh, kolba aniga oo dhaafabay waxay dhaqaajaane. Sida geesi dhiilanoo sida geesi dhacanoo xaqii dhaabad laga saaray, oon dhinaca loo ciirsadiyo cudud ku dheefaynin. Dhiilooday aniguna dad yahow xalay dhammaantii. Idhegayso waa gabay Cabdow soo dhowaan baxay. Geyigaagan dhereerana dad yahow aad ku dhalanayso, isagaa ku dhoobdhoobayee laguma dhaadeeni. Dhaqan iyo war maad yeelateen dhaxalgal soo yiili. Hiddahaagu dheeldheeli iyo dhicid ma daayeeni. Afku dhicis ayuu noqon lahaa aan la dhiganayn. Dhismihiisa guud iyo wixii dheeli tiri doona. Dhalintiina weeyaan kuwuu dheef ka sugayaaye. Haddaydaan dhashiisii ahayn idinma dhowreene. Wuu idinku dhololaa markaa dhagiida jiiftaane. Dheregiinna mooye ma raba dhiilka gaajada eh. Dhunkaal wuxuu ka necab yahay kuwii dhoohan ee lura eh. Hadba wuxuu ku dhaataa kuwii dhegel nugayl roone. Dhulku inuu macaan yahay asaan lacag la dhaafsiisan. Ninka dhaqan gumaysiga arkaa dhuuxay faallada eh. Afartaa dhammeeyaya haddaan dhinac u sii qaado. Dhiigyacabka taliyaa adduunkaba dhammaan waaye. Hadba dhinac ayaa laga maqlaa dheeli uu riday. Maantaase dhiiladu ka timi taliskii dhoohnaaye. Mingistaa dhaleecaynta iyo ceeb ku dhiirade. Dhamac buu cagaa kula jiraa dhuxulo naareed. Waa talis dhallaankiiyo carruur gubay dhammaantood. Waa talis dhashiisiyo ardada dhaawacee qalay. Waa talis dhallaydiyo haween dhaafin ee dile. Waa talis dhameeyo raggii, waa talis dhameeyo tirtiray culumo dhoobnayd. Waa talis islaamaha dhiciyo dhibay ciroolii. Waa talis curyaamin ka dhigay dhallinyartiisii. Waa talis dhufaamoo raggii dhaamiyoo raray. Waa talis samaan lagu dhaxiyo dhababay waanwaane. Ha yeeshee dadku dhuunta iyo dhagaha goynayey. Dadkii uu dhunkaal quushan iyo dhiriqda siinayey. Dadkii uu addoomaha ka dhigay dhoona lagu taagay. Dadkii uu dharaartii kastaba nabad ka dheereeyey. Dadkii uu hubkaa laba dhiciyo dhagax ku leynayey. Dhaqdhaqaaqe goortii nabsigu soo dhacee yimi. Dhalaan rogatay Soomaalida dhaxalka moodeene. Mar hadday xaqoodii la dhacay dhidid ku doonayso, oy dhimasha uga fiican tahay dhicisku noolaadka. Gobannimo inay dhalinayaan waa dharaar duhure. Haddaan dhinaca taariikhda iyo dhigidda aan eego. Aljeeriya kolkay dhiidhiidee dhalasho doonaysay, waxay dhibi ka gaadhaba xornimo soo dhuftoo hele. Waa tuu la dhaadhacay Farans dhiile iyo hooge. Taliskaa dhegaale imidaa dhaadi garan waaye. Dhayal haddaad u weerari tiqiin beelku dhinac taalla. Iyakuna dhabtii bay xilligan kugu dhirbaaxeene. Waa Soomaali kaa dhiiranaa dhaladna kaa roone. Xaqoodii la dhababee wanaag lagu dhammayn waayey. Xabad bay ku soo dhiijiyeen dhaqayadiisii. Dhufaysyada waxay ugu rideen dhamac rasaaseed. Dhunkaal bay cabsiiyeen kuwii yaallay dhagax buure. Gumaysigii ka dhoofiyo Cabdow laguna dhaanteey. Dixir bay u yeeleen intay dhab ugu heeseene. Dhugtan waxay ku laayeen kuwii soo dhowaan galay. Calan bay ku dherersheen dhulkay xoog ku dhiciyeene. Dhandhankii xornimaday dadkii dhab ugu qaybsheene. Ubadkooda dhalan doona bay guul u dhigayaane. Rasaas bay wadnaa kaga dhufteen kii dhammayn jiray. Dhabar jebiye nacabkii wax badan dhiisha buuxsaday. Ka dhaqaaji cadowgii ka dhamay dhayda xoorka leh. Ka dhirbaaxe ciidduu ka dhuray dheeman iyo luule. Soo dhoweeye guushii wax badan dhedadu saarayd. Dhulaxii wax badan kaarin jiray sare dhidhkiisii. Dheecaanka nabarkii lahaa dhaawacii damiy. Dheeftay ka qadayeen hadday dhinaca haystaane. Dhallaankii wax badan oo manaya xaree damiye. Haweenkaa gambada dhiig lahayd dhigaya waa dhowi. Halkii dhiile lagu seexan jiray dhaantadaa iman. Halkii gaajo lala dhuuban jiray dheraggii soo laaci. Dhaqankii carraday baa mardhow dheesha soo tuman. Hablaha dhacli lagu yiqiin dhaadan oo xidhan. Jahligii dhammeeyaa cilmigu dhoofinoo diriye. Dhaayihii dadnaabaa linga hadhaadii oo furiye. Waxba hadalkuyuu iga dhumine aan dhammaystiro eh. Ninka dhimashadiida marnaba guusha dhalin waaye. Dhunkaal baa xornimo loo cabaadhibiye eenfaadi. Way dhowday goortaa nimcada dhami lahaydeene. Yay ku dhaafin maantaa dhabbada dhagax ka qaadeen.